35 xubnood oo isugu jira haween, culimaaudiin, dhallinyaro iyo waxgarad kale ayaa maanta hay-adda World Vision ay magaalada Dila ugu qabatay dood saxaafadeed ku saabsan sidii bulshada looga wacyigelin lahaa tacadiyada salka ku haya jinsiga. Madashan ayaa waxaa ka qayb galay maayarka magaalada Dila iyo saraakiil ka socotay hay-adda World Vision. Ugu horrayntii ayaa madashan waxaa ka hadashay Jowhara Maxamed Tubeec oo iyadu ah madaxa ugu sarreeya ee xafiiska jinsiga ee hay-addaasi World Vision.
Ilaahay baa mahadalay inoo suurageliyay inaynu maanta degmadan ama aan Dila aynu nimaadno. Ujeedadan u nimidna ay tahay inaynu ka qabano dood saxaafadeed loo qabanayo culimo udiinka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday yihiin hooyooyin iyo hadday yihiin dhalinyarba. Barnaamijkan waxaa soo qaban qaadiyey hay-adda World Vision qaybta genderka. Inagoo kolley muddo 2 saacadood wada joogi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajeynaya inaynu in badan ku discuss garayn doono amaba ay dadku si fiican uga qayb qaadan doonaan, iyagoo au Sheekh Cilmi au inoo daadhin doono barnaamijka haddii Ilaahay yidhahdo muddada aynu wada joogno. Inagoo halkaa ku eegi doono waxa lagu qeexo maxay ahayd tacadiyada ama ka dhanka ah ragga ama jinsiga, waxaynu naqaanay af qalaadna lagu yidhaahdo gender basic violence, iyo qaybahooga kala duwan ee hoos yimaada. Qaybaha markay isla fahantaan, waxaan rajeynayaa inaad halkaa aad si fiican uga fahmi doontaan, aad halkaa kusoo rays garayn doontaan, bal qorshe hawleed aad kaga hortagi doontaan haddii Ilaahay yidhahdo tacadiyada iyo.
Maayarka magaalada Dila Mudane Ibraahim Cabdi Xaaji oo madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in dadka reer Dilaad ay u baahan yihiin dood saxaafadeed noocan oo kalea, waxaana uu carabka ku dhuftay in tacadiyada ku salka ku haya jinsiga oo aada u badan aawadood uu dood saxaafadeedkani wax badan ka tari doonto.
Horta marka hore waxaan salaamaya dhammaantiinba inta halkan isugu timida ee ka tirsan bulshada qaybiga kala duwan ka mid ah. Hay-addani marka labaad waxaan salaamayaa hay-adda World Vision oo runtii aada ugu firfircoon waxqabadka degmada, hadday siminaar tahay, hadday tababara tahay, hadday ardayda waxyaabo badan ay ka fulisan tahay, waanay ku mahadsan yihiin. Intaa kadib dhammaantiinba waxaan idiin rajaynayaa waxqabadkaa laynoo wado iyo siminaarkaa wax laynagu barayo inaad si fiican uga faa'iidaysataan.
Sheekh Cilmi oo isaguna ka mid ahaa culamaa u diintii madashaasi ka hadashay ayaa waxa uu tilmaamay sida diinta Islaamku ay u ilaalisay xuquuqda aadamaha.
Islaamku uu bani aadamka siinaya waa xuquuq mutakaamila, waa xuquuq dhammaystiran. Waxa weeye waa xuquuq aan keenaynin qofku inuu tacadiyo oo uu dadka kale ku tacadiyo, xaqiisu ma gaadhayo inaad dadka kale ku tacadida, xaq uma lihi. Waa xuquuq ku xidhan. Marka xuquuqda Islaamka laga hadlayo, rag iyo dumarba xaqooga waa mid ku xidhan in Ilaahay subxaana wa tacaala, yani waxa weeye amarkiisa iyo rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh awaamirtiisa la qaato. Waa mid ku salaysan diin ku salaysan, yani maaha sida dadka qaarkood laga yaabo inay u fahmaan xuquuqul insaanka iyo xorriyadda iyo loo fahmo mid Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diinta lagu xoroobayo maaha, oo maaragta ma aha. Waa mid qofku amarka Ilaahay iyo shareecada Islaamka iyo diinta Islaamka uu qofka muslimkii yani ku dhaqmayo oo uu ku soconayo oo xuquuqda ay siisay uu sideeda maarkasa u qaadanayo.
Madashan ayaa intii ay socotay waxa ay kasoo qaybgalayaashu isweydaarsadeen dood aad u ballaadhan, taasi oo salka ku haysa siyaabaha kala duwan ee tacadiyada soo laalaabta ee salka ku haya jinsigu ay u saameeyaan dadka ku dhaqan magaalada Dila.
Waxaa kaloo jira caayada rag dumarkooda ama gabdhahooda ama caayaa jira oo waxay ereyo xun oo dee diintan sideedaba u mamnuucday oo qofka kaleba in lagu yidhahda ay mamnuuc tahay. Dee waxa weeyaan ku caayaa jira dadka dumarkooda ama caruurtooda ama yaa jira. Haweenka laftooda de carruurtooda caayano tacad way sameeyaan oo iyaga laftooda carruurta cayba iyagu u geystaan oo caayaan carruurta oo wad arkaysa weelada dad dhex marta midna calaa kugu yaalla in miheedu le waad arkaysaa, mid aad goosaya wala waad ku arkaysaa, mid wax walba kula wada waad arkaysaa carruurta dumarka laftooda. Marka tacadiga dumarka kolley noocyo badan isku jira noocyadaas.
Isku yidhaahdo maxaa la waxba ma tihiin, waxyaalahaasaa ka mid ah.
Hadday cay tahay, hadday dil tahay, haddii aan dhaxal la tahay, hadba dhaqanka meesha biyaada ay ku nool yihiin baa qayb ka qaadan.
U weynaa dhaqanka yeesa dumarka, dhaqanka Soomaaliyeed. Iyadu waaba nus, isaguna waaba ka badan yahay baa meesha imanaysa. Marka inaan iyada waxbaba la weydiin baa dhacda haddii ama reerku guurayo Inkastoo ina iminka jirnay waqtiyadii hore.
Ma garanaysaa in xagga dugsiyada la idhaahdo inankii la geeyo, la idhaahdo iyadoo xaafadda ha joogto oo xaafad ka shaqee, marka inankiina loo ogolaado dugsigii. In markaa ay waalidiinta qaarkood iminkaasi jir, laakiin marka hore aan u arkayn qof baranayo waxyaaba ma garanaysaa aan diinta ku habbooneyn, sida waraaq oo kale iyo ama waraaqahoo kale inta loo qorqoraan isugu qorqoraan rag oo kale u qoraysa, idhaahdo Abu idhaahdo fadhi adugu wiilashuba dhiganaya.
Qodobo badan buu saameyn ku yeelan karaa. Marka hore horta maskaxiyan wuxuu ku yeelan karaa qofku inuu waxba kala garan waayo oo dee buuq markuu ku abuurmo niyad xumo sameeyo. Dhaqaale ahaan ugu yeelan karaayo, rag iyo dumarku waa is taageersadaan oo qoysku ka dhexeeya. Marka labada nin badhan cararana dhaqaale ku dhaqaa way yeelanaysaa oo dagaal baa ka dhexeynaya. Ciyaalka laftooda wuxuu ku yeelanaya saameyno ilmo hooyadii haddii kala carareen.
Wuxuu ku yeelanayaa saameyn badan. Waxaa ka mid ah guurka oo kale, kolka inanka uun la keenay, inantii aan la keenin, manaa inantii ee guriga joog la yidhaa ee iyada oo la siman, weliba hadduu shan carruura dhalay oy ahaayeen inan qori ku jirta, xitaa afartan nin iskuulka la keenay, inantana maxaa xafda lagu daayo oo dharkii wax u maydho, wax kasta u maydho, xitaa iyagoo iskuulka wada yimid ayaa kolkay tagaan xaafaddii ku noqdaan, iyadoo ay quraacdina ay ku soo samaysaa, maalintiin qadan u samaysaa.
Maxay ahayd, xaqeygii lama siinayo ee waxa lagu dhammaynayaa sharci Soomaaliyeed. Iyadoo la kufsaday oo ka dhex baxday dadkii bulshadii ka dhex baxday, iyana xaqeygina la siinayn, aan la gudaynina wixii lagu kufsaday, aan la leeyahay hadhow toola gabadha waa la kufsaday, iyadoo kufsigii la gaarsiiyey ka baqaysa ceebtii dibaddii ay la maraysay, ayaa bulshaduna aynan wax ay ka galayaan inay jirin.
Lama hayaan. Waqtigii hore dumarka waa loo guurin jiro, qoyska ka dhasheen baa u guurin jireen. Iminka iyagaa guursadaan. Dee kolkuu ninkii waxbaba waayo, hadduu wax soo helo laba mijoodoo jaado suuqa iskaga cuno, iyadii carruurtii isla baahiyoodaan. Reerkoogii markay ku noqotay waxay leeyahay daadigaa doortay, Ilaahay baa keenay lama oranayo. Gaajadan iyo silacan ninkan isaaqid bahay markii hore baa adaa ku daray. Ninkiina warba uma haya, habeenkiisa uga miqaamay buu soo hoyanaya, mashquul fara badan iyo jisirtii inuu isbedelay imanaya.
Ku badan yahay carruurtuna waxay noqonaysaa dib yar noqonayaan, xaalado badan ay la kulmayaan, taasoo ka mid ah iyagoo labadii qoys midna ka tirsanayn gidaarada seexdo oo gaajo iyo dhibaato iyo dabeedna marka dambe xabagta cabayati, taasina ay keentay qoys burbur. Qoyskaasina waxaa ku burburay qayb qaar dhaqaalaha burburinaya. Marka dhaqaalaha marka loo kala yaacayo sabar baa jirin dee, dumarku iyaguna sabar ma laha. Markana waxay yar baada ku ibtileeyo xaggan laga yar leexaan iyadana la samaysa. Marka labadii dumar ahaa la wada wadi karayo xagganaa jira caleenta, marka dabeedna reerkii u burburaya, xaruntii saas ku baabaasa. Taasina way jirtaa, dhaqaala la'aantuna way keenaysaa inta badan.
Maxamed ah maalintii gaalka la dagaalamay inagii gaala raacay ku weyn baynu.
Unbu mas'uuliyaddana qaadi kara, ma garat? Wuxuuna garashadiisa aana gaadhsiinina ma qaadi karin rag iyo dumar. Lacagtiga imiga dumarka kulley kufsiga waktigii hore imiga way kala bedeleen. Waktigan imiga haddii uqaash lagu yurubay, waxay dhacday in magtii qofkii la qaado, inantii kontonkeygii in la dhigo. Yaa waqtiyada dambe soo gaadhay oo dhawaanaya oo in badan soo noqon ya kolkaa marba mar baa laga soo gudbay. Waxoo dhanina waxay ku dhexulan tahay garashada qofka inuu garto wixii ku xun iyo wixii ku san ya intaas ka.
Gabagabadii madashan ayaa waxa ay ka qaybgalayaashu baaq u soo jeediyeen xilsidayaasha bulshada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Dilaad, waxaana ay ku dardaareen in loo baahan yahay in la iska kaashado sidii gebi ahaanba loo dhowri lahaa xuquuqda aadamaha, meeshana looga saari lahaa tacadiyada iyo gaboodfallada kale salka ku haya jinsiga. Cabdulla Cali Yuusuf, shabakadda wararka Lughaya News, magaalada Borama.